Ku-xigeenka madaxa xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Raisedon Zenenga, ayaa waxa uu sacabatumay qodobo ku jiray khudbaddii madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey xuskii maalintii qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Madaxweyne Biixi ayaa khudbadaasi jeediyey habeennimadii 18-ka Mey, waxaana uu madaxweynuhu ku sheegay khudbadaasi in Somaliland ay sii deynayso maxaabiista ay maamulka Puntland kaga qabsatay dagaalkii kal hore ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaana uu madaxweyne Biixi dhinacooda maamulka Puntland ka dalbaday in ay soo daayaan saddex maxbuus oo ay Somaliland kaga qabseen dagaalkaasi.
Waxaanu diyaar u nahay oo nabadda niyadwanaag ka bilaabaynaa caawa. Waxaan doonayaa inaan u cilaamiyo inaanu diyaar u nahay inaan sii dayno maxaabiistii lagu soo xidhan dagaalkii Tukaraq ee halkan ku xidhan, iyaguna ay soo wareejiyaan wixii ay naga hayaan. Waxay nala tahay inay xabsi ku jiraan inaanay waajib ahayn. Sidaa darteed waxaanu codsanay iyaguna inay diyaariyaan waxay hayaan. Aynu hay-adihii ku shaqada lahaa ee hore inooga dhexaynayaan Laanqeyrta Cas ay ahayd inaynu arrintaa dhammayno. Xagga iyaga waa ka diyaar, idinkana taasaanu idinka filaynaa.
Haddaba hadalkaas madaxweyne Biixi ayaa waxa uu khudbad uu u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay toddobaadkan kusoo dhoweeyey ku-xigeenka madaxa xafiiska Qaramada Midoobay, Danjire Raisedon Zenenga. Ergeyga Qaramada Midoobay ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay kulan gaar ahaa oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu warbixin kaga dhagaysanayay. Waxa uu Danjire Zenenga uu sheegay in wadahadallada la isku mari waayey ee Somaliland iyo Soomaaliya ay saameyn ku yeesheen dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ee dowladda Soomaaliya wado. Hase yeeshee waxa uu danjiruhu yidhi: waxaana dhiirigeliyey khudbaddii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey xuskii 18-ka Mey ee uu ku caddeeyey sida uu diyaarka ugu yahay inuu Puntland kala shaqeeyo arrimaha nabadgelyada oo ay ku jiraan isdhaafsiga maxaabiista iyo in Soomaaliya ay iska kaashadaan arrimaha la xidhiidha ammaanka, ganacsiga iyo tacliinta. Sidaasi waxaa yidhi Danjire Zenenga. Dad kale oo badan oo reer Somaliland ah ayaa waxaa iyaguna hore usoo dhoweeyeen qodobkaasi ku saabsanaa sii deynta iyo isdhaafsiga maxaabiista, iyagoo aaminsan in nabad waarta oo dhex marta Somaliland iyo Puntland ay kor u qaadayso dhaqdhaqaaqa dhaqaale iyo ganacsi ee Somaliland.